Ma qaa'idka la rabaa inuu dadkii asagu diyaariyo, mise dadka waxaa la rabaa iyagu inay qaa'idkii diyaariyaan? Horta manhaj annaga aan ku tababaranay oo Alxaraka Alislaamiya la yihahdo wuxuu qabaa bulshadu inay diyaariso, oo kow horta laga soo bilaabo alfardi almuslim waxa la yihahdo, oo qofkan la toosiyo. Horta qofkii la toosiyey, wiil iyo gabadh wuxuu ahaaba, qoys aa kusoo xiga. Marka qoys intay samaystaan, qoys hagaagsan ay soo saaraan. Qoyskii hagaagsanaa, ileen bulshadu waa qoysas la isku daraye, bulsho wanaagsan, mujtamac muslim uu ka soo baxo meeshaas. Mujtamacii hagaagsanaa qofkii laga soo qabtaba waa qof hagaagsane, qof fiican uu noqonaya. Saas marka tasalsulka inay ku ahaato. Marka dowrkaasi waa dowr bulshada laga rabo. Dhanka kale towfiiq min Allahina way jirtaayo. Bulsho markay iyadu fiicnaato oo isku yara hagaagsan tahay, asbaabtii ay ku hagaagi lahaydna Ilaahay wuu sameeyaa. Waana midda hadda la tilmaamayo, qaa'idku in asaga wax sameeya laga raba ah. Imaam Buusiri waa tii qasiidadiis waxaa ka mid ahaa: "Waidaa sakhara alilaahu unaasan lisaciidin fa inahum sucadaau." Hadduu Ilaahay ummad usoo saaro qof hagaagsan oo u sakhiro oo qof fiican oo liidhar wanaagsan usoo baxo, alla kuwaas waa fa inahum sucadaa, way liibaanayaan. Marka si qaa'id fiican loo soo saaro, Ilaahay towfiiqda u waafajiyo, Ilahay wuxuu inoo diray mugta asbaab inaan la imaano. Ninaa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi: "Ilaahu guursan maaye, yaana gablamin." Lagaama yeelaa la yidhi. Horta guurso, markaas waxaa tidhahdaa: "Ilaahu yaana gablamin oo carruur isii." Nina saasoo kale mustasawi dacwo ahaayo, mid buu u tegey sheekho, waa loo tilmaamay. Wuxuu yidhi: "Sheekh, ii duce Ilahay inuu ilmo isiiyo." Wuu u duceeyey. Sanadkii labaad usoo noqday, haddana wuu u duceeyey. Wax ma dhashay? Mee, weli wax ma dhalin. Sanadkii saddexaad markuu yaabay wuxuu yidhi: "Adi wax ma guursatay horta?" Markaasuu yidhi: "Maya, naag ma qabo." "Maxaad ii lugoynaysay? 3 sanaa ducada ku haysay, maxaan ku duceeya aniga?" Marka bulshadu horta wax meel cidla iska imaanaya ma jiro. Ee bulshada waxaa laga rabaa inay isu diyaariso inay hagaagto. Hagaagaas markay hagaagtana, qofkii jiidi lahaa, yani hogaankii ayaa loo baahan yahay. Xataa aakharo kuwa xun oo naarta u socda hoggaan bay u baahdeen. Fircoon maxaa la yidhi? "Yaqdumu qowmuhu yowma alqiyaamati fawradahum unnaar." Halkaasuu u dhaqaajiyey. Marka haddaan ummad hoggaan loo helin, yani meel ma u soconayso, ma iska dab wareegeyle. Hadda ummaddeena Soomaalida haddii cunsur ahaan qof qof loo fiiriyo, dad xun ma ah oo yani duntoodu ma xuma, laakiin waxay ka xun tahay wixii guud markii laisugu imaado. Saas daraaddeed waxay naajix ku yihiin arrimahooda gaarka ah, hadday shirkad samaysanayaan iyo hadday isbitaal samaysan iyo hadday jaamacad samaysan, wixii khaaska ah way ku najixeen, way ku fiican yihiin. Laakiin wixii caamkaa markii la isugu yimaado, isku halayn iyo maxaa kaa galay, jidkaas haddaad qashinka ku shub, wuxuu ku leeyahay: "Adimaa iskale, adna waa iska leedahay, adna waa iska leeyahay oo inaga dhexeeyahay, qashinka ha ku shubna dhinacaaga ka wahaakada." Almuhim waa mutalaazimaan ayaan dhihi karaa labadaba. Bulshaduna inay soo saarto qaa'idki waa loo baahan yahay. Qaa'idkii imaadana mas-uuliyaddiisa waxaaba ka mid aba irshaad almujtamac, bulshada inuu hagaajiyo. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata waatow zakaa wa amaruu bilmacruufi wanahu can ilmunkar. Marka hogaanku inuu asagu wanaaggii hor qaado, soo baxa yidhaahdo, ku hogaamiyo. Saas darteed Sayidina Cumar waxaa la dhahay markii oo uu arko, yani uu wax rabo inuu dadka ha samaynina, wuxuu u yeeri jiray dadka isaga u dhow oo qoyskiisa ah. Wuxuu dhihi jiray marka: "Idinku dadku waxay idiin soo fiirinayaan sida shimbirtu ay hilibka u fiiriso oo kale. Wixii dadka aan ka celiyo idinka yaan idinku arkin. Haddaan idinku arko, cadaabku waan idiin laban laabayaa." Marka mas-uuliyad dareenkaas ayaa wax ah. Midda kale, Soomaalideenna waxaa laga yaabaa inaan meel cidla iska dhaliilayne. Bal horta ceel nin gala laga waraystaa layidhi. Waxaa ficnaan lahaa dadka ceelka galay oo sida hadda Amar uu sheegaayo, waasic diinigii miyaa yaraaday, saas miyaa, bal in ayaga laga waraysto, la yidhaahdo: "War maxaa idinku dhacay ceelka idinkaa gasheene?" Soomaalida waxay ku maada ceel nin galaa laga waraystaa, inuu qoyaayo, inuu biyo ku daadanayo. Laakiin qof banaanka iska jooga, innaga hadda waxaa laga yaabaa macallimiinta banaanka iska joogta oo aan hawsha aad u dhexgelin, nadariyadii uu sheegaya fiicneeda quruxda badnayd inaan hayno. Laakiin balaayo waa tii reer oday kaaga dhigtaa layidhi. Haddii meesha oday reer lagaaga dhigi lahaa oo dadkii saa rabta ay noqon waayeen, yacni laba mid un: qofki inuu yidhahdo "Warnimaan waa kari waayey," iyo inuu sheego meesha ay ka jirto. Laakiin meesha waxay u noqotay un addaahibu ilayha laa yacuud, kii meesha aadamaba soo noqonayo. War maxaa kugu dhacay? Barmuuda waa meesha. Marka in laga warayso waxaa dadka barmuudadan gelinaya ee yani ayna usoo noqonaynin. Liidharo badan oo lasoo tababaraa jira, tababar ma yaro, oo ama jaamacada ka soo baxay ama jaamacada macallinka ahaa oo hogaamiyaal maanta oo ummadda Soomaaliyeed hortaagan. Marka in laga waraysto la yidhaahdo: "Maxaa isbedelay?" Ilaan markii jaamacadda aan joognay waxaan ka sheekeyn jirnay ummaddan in horumar fiican, yacni in loo shaqeeyo, aan laga shaqaysanin, in ayada yani loo soo jeedo, loo dhafro, in ayada la hormariyo. Bulshada danteeda ayaa danta gaarka ka weyn.
War maxaa idinku dhacay in la dho marka kadib ha dheheen ayaga, niman yahow, ceelka aan galnay wuxuu ahaa boosaneero, marka waa ku hafanay macnaha. Aadaa u mahadsantihiin.